Waxaan malaynayaa hantida ugu badan ee reer Puntland leeyihiin waa badda. Wax ka badan, wax ku dhow 50% badda Soomaaliya baa reer Puntland leeyihiin. Waa hanti aada u ballaaran oo khayraad aada u weyn uu ku jiro oo runtii aynu ka baahannahay. Ciladeedu waa intaas, ceebteeduna waa intaa. Waynu ka baahannahay dhaqaalihii ceegaagay cid kalaa gurata. Maanta dhan waxaan halka ku haynay xogaaga yar ee xeebaha ah iyo kalluumaysatadooda sida aan inta dabar go-aysa uga joojinahay, laakiin badda inteeda badan waa la jariifaa, maraakiib baa ku jirta, kuwo dowladdu ruksad siisa xataa way ku jiraan, laakiin kuwaas ruuxaddooda sidii la rabay looma kontaroolo, kuwa aan war loo hayna waaba ku jiraan. Waxyaabaha marmarka aan maqla naxdinta le waxaa ka mid ah, marka maraakiibta laga tago, waxaa aada u yimaada doonyo aada u fara badan oo Yeman iyo Iiraan iyo meelaha ka yimaado oo dad dadkeenna ah ay qabaan ka yihiin wakiil. Waxaa kalluumaysatada qaybtooda ii sheegeen markay 20 casho ku jiraan kalluunka ay qabtaan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 100, 150,000 oo dollar. Muddadaas laba nin oo waardiyo oo 100 100 la siiyo iyo nin 300, 400 la siiyo oo wakiil baan ha yidhaahdo iyo dhowr boqol oo baroosin iyo wax lagu sheego, marka la isku daro kun iyo dhowr boqol oo dollar baa dadkii dhulka iyo badda lahaa qaataan. Haddii la damco in wax laga qabtana, kaas wakiilka odayaasha jifidiis oo dhan buu soo kicinaya, wuxuu leeyahay doon baana laga qabtay, waxna kama helaan. Waa shiddadana haysata. Marka waxyaabaha aan uga gudbi karno sharcigoo la dabaqo keliya maaha, wacyigelin baynu u baahannahay inaan dadka wax u sheegno. Hadda halka waxaa laga hadlayay aargoostada la joojiyey. Runtii ilaa xalay dhowr qof baa isoo wacay oo cabasho ka ah wasaaradda oo leeyahay wixii lagu noolaa baana laga joojiyey. Aniga ruuxaddeeda waxaan isla weydiis war maxaa u joojiseen adhax, laakiin marka halka lay sharaxay in 100,000 oo dhal ah nin sidee la tuurayo waa wax. Marka kuwa ila soo hadlaya haddii ay ogaan lahayn ima weydiiyeen aniga. Iyaga naftirkooda kuwo kale u dacwooday, dad mas-uuliyiin bay hayeen, waxaa la leeyahay wasaaraddii wax kale ka shaqaynaysaa. Marka wacyi darradaa keenaysa. Haddii wacyigu kori lahaa oo kan kalluumaysta iyo kan bannaanka jooga iyo kan aan degmooyinka aan badda lahayn isku si wacyigoona u sinaan lahaa, waa adkaan lahayd kaa ruuxaddiisa fahamsan waxa khaldan, laakiin damaca iyo dantu wado inuu dadka kula gagasho waxaan jirin way adkaan lahayd. Marka wasaaradda keligeed kuma filnaanayso, insha Allah dowladdoo dhan ayaa waxaan ka dhigan doonaa target ku aadan badaha, sidii loo manaafacaasan lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa labadaba, hadday ahaan lahayd khayraadka in la ilaaliyo iyo hadday ahaan lahayd deegaankeeda in la ilaaliyo. Dabcan wasaaradda deegaanka waxa hadda laga sheekeeyey oo dhan waa wax deegaanka la taxalluqa, ama ha ahaato caagay deegaanka wuxuu dhimayey iyo qoryihii gargoorkii qoriga ahayd, ama ha ahaato mangroofkii la gurayey oo deegaanka khatarta ku ahaa, ama ha ahaato shacabkii ku noolaa oo la jajabinayo. Aniga hadda ma garanayo, waa la dhoofin jira, waa maqlay. Hadda maxaa helay kaas? Maxay ku sameeyaan?
Laakiin jiriifka baabi'inaya.
Jariifkaa baabi'inaya, ha, taas shaqo kale wey, ha, taa waa shaqo kaleeto. Marka waxaasoo dhan in la ilaaliya baahanta iyo maxaa la yidhaahdaa xoolaha xayawaanka dabar go'aya ruuxadiisu. Xayawaankan hadduusan badda faa'iido u lahayn, Ilaahayba kuma abuureen. Marka sababtu uga abuuray, haddii ay dabar go'do khatarteeday leedahay. Noolo kasta oo jira oo dhici karto marmar inuu dhib dadweynaha u leeyahay, waxaa ka badan faa'iidada uu leeyahay dhinaca kale. Marka waxaynu u baahannahay wacyiga ku saabsan xeebaha inaan kor u qaadno.